La baaro ninkan gabaruu wada waa saddex xindig leh. Wuxuu leeyahay gabadhan koray ku balansan tahay. Wuxuu leeyahay ninkan ninka ay ku balansan tahay soo sheeg, lama gudbinayo. Waa saddex xindigle yaa saddex xindigay u xiran tahay, gabar yaruu wadaa. Gabadhan balanba ma laha la yidhi, meeshan nin balan lahayn ma imaado. Aakhirkii kii askarigaa gudbiyey. Duhurkii anilaan hutulkan joogaa, waxaan sugaayay Lafta Gareenaan sugaayay oo meesha ku sugaayay, waan is aragnay. Okay, duhurkii ninkii asoo tifayna tifkiisa istakiin watuu noo soo degay askarigii, calooshiisa meesha la egtaa yaabis. Waa fikira marka gabadha ninkaa intuu geeyey, gabadhii aabay. Ilan ogow gabdhaha hataa isla askartii ogow fiiri, dowladdii markii joogtay ciidanka oo shisheeyaha markii soo galayay Maraykanka, gabdhaha ninaa hutalka ugu geynayay. Maraykan lama dilin. Nin wuxuu ahaa oo Habargidir ah oo maxay ahayd oo Saleemaan ah oo xoog leh. Ninkii Saleemaan lama taabanin. Gabadhii ugu horeysay dhagax lagu dilay waay, soo xasuusta hadday xasuus leedihiin, Muqdisho oo la yidhi gaaladay u gashay oo Maraykankay u gashay, yaa geeyey kan alaa itixaan. Marka niyahow waxaan sharci darada ah aniga wax badan shakiyaan qabaa, walaalo.
Sheekh Qaasim.
Runa idin sheegay.
Sheekh Qaasim, qof la rikaataynin naagba haddii la yidhaahdo macnihii dowladdaada caay, hebel caay, ma samaynaa mise wuu diidi karaa?
Waa beentis, waxba haddii la rakaatay wixii ninkii rakaatay waxaa uga xoog badan asigu. Masalan ninkan waa sheekh, masalan ninkan waa gadoomiye baarlamaan, masalan waa xildhibaan, waxaasaa lagu sameeyey. Ninkaas waa dulaysan yahay, dhibaa haysta oo weliba dhib aan la waxaan way fishilmi doonaan, waa arki doontaan Soomaaliya ayaga xildhibaanada ayagaa qaylan doono.
Waay, laakiin Sheekh Qaasim, Annaga waxaan dhihi jirnay warnimayo dadkan macnihii Digil aw Miriflaha ah oo jikooyinka Hawiye ku jira, niman inaagaba leh oo dadaa igu macnihii si xun ii arki jiray oo maamulkooda weeraraya, deegaankooda weeraraya, war dadkan way rikaataysan yihiin, saasaan dhihi jiray. Haddana way soo baxday, waa ka gabadhan lasoo qarxiyey oo siyaasiyiintaas ku jirtay. Warkii aan sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin?
Gabar leeba maaha, anaaba ku dhammaystiraya. All of them, any xildhibaan ha weynaada ha yaraado, gadoomiyahaada, gadoomiye ku-xigeen ha nagaado, laba shayaa lagu sameey. Waa imaa gabaraa lagu qalday, anagaa ku siinaa la leeyahay, gabadhaas dowladdaa wadata ama dadka siyaasiyiinta wata, gabadhaasaa lagu daraa. Gabadhaa waxay wadataa kaamirooyin, way duubaysaa asoo qaaban wixii oo dhan. Kadib markii intaas ka hesho, gabadhana lacagaa loo shubaa, xildhibaankana waa loo soo diraa. Naxdin, welwel, walbaxaar. Aniga dadkaasaa baarlamaan noo haya. Ansixiya warya, haye haye, gool gool, qof diiday male, qof diiday male. Maxay tahay? Dad rakaataysan waay dadkan. Ha mid gabar lagu rakaateeyey oo diidayo in waxaas banaanka lasoo dhigo iyo mid la xoogay waayaba, because wax badanaan aragnay anugu. Markaasaan leenahay wax badan caddeen iyo daliilaan aragnay arrimahaas. Yahuudda iyo sida la sheegay Biljamka ayaa ku dhaqma. Yahuudda waxaan hadda kaniis ee la fudinaya, dadka khaniiska laga dhigay kulle ayadaa ka dambaysa, because ayaga diin ahaanay u haystaan. Qowma Luud waa ayagaa ka dhashay, ayagaa bilaabay waxaan fitnadan. A inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nisaa bal hum qowmun daaquun. Ficiladoodii weli way wadaan, madaxday ku sameeyaan, wax walbay ku sameeyaan. Marka niyahow, Arrintan haddaa rabtay inaa ogaatid hoos ahaan, aniga mujarib baan ahay, waxaan soo arkay waayo. Muqdisho waxa yaalo dhan waa ogaaday, hutalada wax lagu sameey waa soo ogaaday. Dumarka fiiri, Suudaan baan jooga aniga, safiirka Suudaana la fadhiyay igu wallaahi, safiirka Mukhtaar Sayid ayaan la fadhiyay, Mukhtaar Sayid. Ninaa soo wacay safiirka, wuxuu yidhi: "Safiirow, hee, aniga waa dheregnay xildhibaanada haddaan nahay, hee, gabar 14 jiraa lagu keenaa," uu yidhi. Wallaahi safiirka muxuu yidhi mataqaanaa? Kaftan ahaan, "Warqaasino maa Muqdisho aadid, meesha waxaa la sheegayaa gabdho 14 jir aad ku bebedelanaysaa habeenba mid cusub." Wallaahi Ilaahay iga sareey haddaan been ku darayo. Safiir Mukhtaarna waa la weydiin karaa ninkii soo wacay. Aniga ninkaas waa ma dhihi karo, laakiin asiga aniga waa isla fadhinay. Waxaan qalqaalinaynay fiiso lagu soo galo Suudaan dad ku xayirnaa Etoobiya. Marka ninkii wuxuu yidhi: "Fiisooyinaan kaa rabnaa Etoobiya lagu soo galo." Aniga ma yeeli kara, uu yidhi, laakiin shiiqaana uu xilsaarana asiga la hadla. Anaa la hadlay, waana ogolaaday. Inta Etoobiya soo gashay Suudaan anaa diraay fiisooyinkaas, anaa diraay. Qaabkaan u diraay siyaasad ahaan ma sheegaya hadda, laakiin anaa diraay Etoobiya ka soo gashay.
Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee ma arkayse raadiyay la timaaday markii tarabuunka ay ag degtay Villa Soomaaliya loo diiday. Imtixaanaan u galay wariye ahaan, waa ku guulaystay, inkastoo mushaharka aan isku diidnay oo aan ka shaqayn kari waayo. Laakiin casuumaaddaasi inta aan ku jiray baarlamaankii Carta laga keenay markaasi oo Soomaali oo dhan isugu jiray, marka 6 saac la gaaro, waa marka salaada ay dhowdahay, xildhibaanka taxi qaad wada iyo gabar wada ayaa usoo galaya. Ani waa yaabay, dowladda way shaqaynaysaa la dhahayaba, macnihii subaxii ma arkaysa, macnihii 2 saacadood 3 saacadood ay xafiiska joogjoogayaan, kadib inta badan qaad iyo gabaraa loo keeni. Gabadhaasi tan hadday maanta loo keeno, haddana mid kalaa la keeni. Gabadhaasi marka maalin walba goormaa la mehersan karaa mise xaaraanay u eg tahay?
Ma la warsan karee. Aniga wallahi been kuma sheegay, safaaraddan dhex fadhiya anigii safiirkaas la fadhinay. Waa la soo wacay markii la sheekaystay, fiisadaasaa laga soo dalbaday inuu fududeeyo. Dabcan aniga dadka waxaa laga yaabaa sideebaad u fududaysa inay dhahaan. Waxaan sameeyey hadda waan sheegaya, waa sir. Baasaboorada ardayda Soomaaliyeed dhiganaysa jaamacadda 900 ay ahaayeen. Maalinba 50 baasabooraan sawiraya ardayda, lacagaana siin jiray. 50 baasaboor markaan sawiro, magacyadooda loogu dirayaa fiisada siyaaro. Safaaradda waxaan u dirayay Suudaan, safaaradda Suudaan shan markaan 10 maanta u diro, 10kaas waxay dhahayaan aniga Qaasinan u socdaa, magacay sheegayaan Qaasin. Anigana waxaan dhahayaa Suudaan ninkaas anuu ii soo socdaa. Anagaa samaynayna, safaaraddaa samaynaysa. Qishina ma horta safiirku waa diiday, laakiin fuliyaha anaa ahaa, anaa fuliyey, because shaqa safiir ma aha. Diblomaasiyaddana waa dembi.
Sheekh Qaasim, daqiiqadda ugu dambaysa haddaan kusoo Daqiiqadda ugu dambaysa haddaan kusoo afjarna, marka sidee lagu joojin karaa, ma arkayse, rakaatadan iyo ma arkayse macnihi horta kolley bulshada way israkaataysay, haddana siyaasiyiintii ay taagan tahay.
Laakiin Soomaali maadaama dhibaato haysatay.
Hadda gabar Digil iyo Mirifle ah oo siyaasi ah oo qaawan ayaa baraha bulshada taalla oo hooyo ah. Sidee marka lagu xakamayn karaa ragga iyo dumarka macnihii la rikaataynayo? Tala ahaan siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle maxaa la gudboon, macnihi haddii meesha lagu dhibaataynayo labarkow ay tahay xafiisyada dawliga ah caasimadda Soomaaliya oo hadhowdiina dadkooda lagu diraayo? Maxaa tala ah daqiiqadda ugu dambaysa?
Waxaa tala ah, waxaa la yidhaahdaa nebigu wuxuu yidhi: "Waman facala ficla qowma Luudin alfaacilu walmafcuulu bihi faqtuluuh." Sameeyaha iyo lagu sameeyaaba dila. Kan baraha bulshada soo dhigaya naagta qaaban Soomaaliyeed iyo kii soo sameeyeyba naftiyaa loogu tegin. Sida Cabdicasiis Lafta Gareen sameeyey, Baydhaba ku sameeyey, gabadhii ninka xoogay rikaateyn jiray, tooreyda ku dilaya u dilay, ninkii wiilasha xoogayay iskoolka ardayda seefta marsiyey, mid la mid ah. Hataa hadday dowladda dilin hala beegsado, hataa shabaabka oo ayaga qayb ka yihiin dalka joogidiisa. Waxaan ku amrayaa shabaabka, hataa amaraan siinaya saaka, hadday arkaan nin baraha bulshada naag qaaban soo dhigaya, sharciga adduunka, midka caalamiga iyo midka diintaba waa qalad, inay qoorta ka goyn karaan. Alcadaala ha noqdo, Mahad Salaad ha noqdo, Abshir Bukhaari ha noqdo, ilaan dadka dowladnimadan xoog ku soo galay iyo kufsi iyo dhac iyo qabiil iyo dulli ku imaaday waa dadkan.
Mana naxayaan, ma naxayaal waay. Shabaabow dila ninkaas, dowladay dila ninkaas, dalku qasaya inta maanta dalka ilaa anagu dalka maanta ma hayno oo urur noo dagaalama, laakiin ururada dagaalama oo Shabaab number one ka yahay oo dhahaya, ma aragtay, diin baan u dagaalamaya. Walaalayaalow, nimankaas dila oo xumaanta faafinaya, ajirna waa helaysaan. Anaaba idin sheegaya, haddaa awoodaan